Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Wararkii ugu dambeeyey weerarkii xabsiga dhexe yaa geestay? Ma Shabaab, ma maxaabiistii xabsiga ku jiray? Yaa hubka soo geliyey? Dabagalaynu ku samaynay, macluumaad ku soo kordhay ayaan kuu soo gudbinayaa xilli weerarku ka dhacay qaybta Sheelamoorto ee loo yaqaano, oo ah meesha lagu xidho dadka ku xukuman dilka toogashada oo kaliya. Waxaan faahfaahin doonnaa saddex dhinac oynu xog ka helnay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey hadda. Xubnihii weerarka qaaday halkay ku sugan yihiin, ma la dilay, ma la qabtay mise? Waan kuu soo gudbinayaa. Wararkeenna kale waxaa ka mid a kacdoon la mida midkii gilgilay dalka Kenya oo laga cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya canshuur xad dhaafa ay ku soo rogto lacagaha danabaysan ee la isugu diro taleefannada. Shaqadaas oo saaka bilaabatay iyo shacabkii lacagaha laga jartay oo durbaba maanta muujinaya gadood aad u xooggan ayaan kula wadaagaya. Xildhibaanada golaha shacabka iyo Villa Soomaaliya oo ay ka dhex taagan tahay Madaxweyne Xasan oo saddex dhinacoo kala duwan farta ku fiiqay, kuwaasoo ku sheegay inay caqabad ku yihiin dowladnimada Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaan faahfaahin doonnaa dowladda Itoobiya oo la soo warinayo inay faragelin ku bilowdo maamul goboleedyada dalka, xilli saraakiil Etoobiyaana weli ay ku sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed. Qodobadan ayaan ku dul istaagayaa muuqaalkan ee sheergaraya. Wararkii ugu dambeeyaan ku bilaabaynaa xabsiga dhexe. Weerarka ka dhacay xabsiga dhexe oo mid khasaaro dhimasho iyo dhaawacba dhaliyaa. Haddaba su'aalo badan ayaa ka dhasha weerarkan. Dagaalka ku bilowday iyo qaraxyada. Halkee laga soo geliyey hubka? Yaa soo geliyey? Meeshuu hubka ka markaasi weerarku ka dhacay waa qaybta loo yaqaano Sheelamoorto. Waa qayb aad loo ilaaliyo ammaankeeda oo dadka gelaya aan la ogeyn, ee waa dadka gelaya in aad looga taxadiro, taasoo ka dhigan in go'aan weyn laga gaari karay. Haddaba markii weerarku bilowday ilaa up to now waxaynu xiriirro kala duwan la samaynay saraakiil u dhow goobta weerarku ka dhacay, xubno jooga. Waxay noo xaqiijiyeen weerarkan inuu ahaa qaybta dilka toogashada ku xukuman oo kaliya, inkastoo ciidanka amnigu ay soo afjareen oo ay ku guulaysteen inay soo afjaraan weerarka. Afar shaqsi oo dil toogashaa ku xukuman oo laba ka mid oo Al-Shabaab ay yihiin ayaa hub gacanta u galaa laleeyahay iyo sidoo kale miinooyin. Ma ahan markii koowaad oo sidaan oo kale weerar uuga dhaco oo maxaabiistu hub uu gacanta u galo. Khasaaraha ka dhasha weerarka iyo dagaalka tooska ahayba ee gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, taasoo howlgalka la soo afjaray laakiin weli la dareemayo raadadkiisa, iyo sidoo kale ciidanku inay cagta mariyeen. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii weerar toosa xabsiga ay ka soo abaabuleen xubno loo heesto shabaabnimo oo ku xidhan qaybta la yidhaahdo Biyo Buundo oo ka tirsan xabsiga dhexe ee Xamar, isla markaana ay ku xidhan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dowladdu ay soo xirtay, haddana ku xukuman dil toogasha. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid a maxaabiista ay heleen hub, bambaanooyin, kadibna ay u suuro gashay inay la dagaalamaan ilaalada xabsiga. Ilawareedyo xilkasa ayaa waxay noo xaqiijiyeen in la toogtay mid ka mid a maxaabiista oo ku dagaalamayay qoray AK-47, kaasoo ku xukunaa dil toogasha. Sidoo kale waxaa dhaawac ah taliyaha qaybta lagu magacaabo Banda Muusig ee ciidamada ee Baambeyda loo yaqaano, nin lagu magacaabo Cali Xasan Ciise, iyo saddex askariyoo kaloo ka mid a ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Howlgalkan ayaa socday saacado aad u badan, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada ammaanku ay hareereeyeen qaybta ay ka dagaalamayeen maxaabiista xidhan ee Al-Shabaabka. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, mana jiro ilaa iyo hadda wax hadalahoo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga Soomaaliya ee ku aadan weerarkan. Horay sidaan oo kale ayaa weerarkan la mid ah oo laga soo dhex abaabulay xabsiga dhexe ee Xamar isagu uu ka dhacay, halkaas oo ay ku xiran yihiin dad loo haysto shabaabnimo iyo kuwo kale oo ku eedaysan dembiyo kala duwan. Dadka xabsiga ku jira waxaa ka mid a dhexe gebdhihii iyo wiilashii tiktokarada ee la soo xiray oo weli aan maxkamad la horgeyn, qaarkoodna la horgeeyey, xabsigay ku jiraan. Haddaba waa la dilay guud ahaanba maxaabiista, gaar ahaan kuwii weerarka soo qaaday. Afar xubnood oo ka mid a ayay ahaayeen, afartoodaba waa la toogtay. Laakiin afartaas weerarka soo qaaday waxaa ka dambeeya rag ka soo shaqeeya arrintan, soo abaabulay oo ku sugan isla xabsiga dhexe, waana ragga u baahan in la soo afjara iyaga, taasoo ka dhigan in weerarkan uu ahaa mid aad loo qorsheeyey, aadna u culus weliba. Haddaba waxaa xabsiga dhexe ku jira Sayid Cali Macalin Daa'uud oo dil toogashaa ku xukuman, qoslaayey ninkii dilay abaabulay ee wiilkii sarraflaha ahaa ee Kaabax, Jenaraal Sheegow ayaa ku jira. Sidoo kale kumanaan kun oo maxaabiisa ayaa ku intaasoo kaliya maaha, laakiin ragga la yaqaano ee aan shabaabka ahayn ayay ka mid yihiin. Haddaba dowladda Soomaaliya xil gaara miyaysan iska saarin? Tusaale, qofka xabsiga dhexe soo booqanaya oo tegaya, aniga waa tegey, oo dadkiisu ay ku jiraan, inuu ka galo waa inuu galo xabsiga dhexe. Waxay ku qaadataa saacado inuu xabsiga dhexe galo, dadkiisa soo salaamo, saacaday ku qaadataa. Sababto ay tahay raashiinkaas la geynayo ayaa la baaraa, raashinka dhexdiisaa la baaraa. Haddaad bariis wadid, waa la bariiskaas waa la baaraya, qaandaa la soo qaadanaya, waa la walaaqaya. Intaas waxaa laga dhex raadinayaa in wax laysoo gudbiyo. Su'aashu marka waxay tahay in afar qore oo AK-47 bastoolado iyo bambaanooyin gudaha loo geliyo oo qaybtii toogashada la geeyo ee Sheelamoorto, wax la dhayalsan kara maahan, wax suuragalana maahan. Sababto ay tahay ee dadka shaqsiga in hub iska daayay, in raashiin la gudbiyo ama telefoon laysku geeyo ayaa iyaduna wax kala ah, taasoo ka dhigan in go'aan ee dowladdu ay mar hore inay ka gaarto ay muhiim ahayd. Haddaba ragga la soo bandhigay weerarkooda ama sawiradooda ee la dilaa weerarka soo qaaday waa kuwii ugu dambeeyey dilka toogashada lagu xukumay oo Jenaraal Shuute la horgeeyey, oo rag hore xabsiga dhexe u weeraray ay ku jiraan. Raggaas ayaa ku jira ragga weerarka geystay, waana rag xag jira oo kooxda Shabaaba oo nin la waraysanaya maalmo ka hor markii maxkamadda la horgeeyey si fiican uga sheekaynayay oo tababaro kala duwan soo qaatay uu qayb ka yahay. Ragga dilka toogasho lagu xukumo ayuu ku jiray, ragga maanta weerarka geysta ayuuna ku jiray. Waa marka sawirada ee la soo bandhigay ee ugu dambeeya la fiiriyo. Haddaba dooddu waxay tahay marka raggaasi inay hub helaan oy dagaalamaan wax ciyaar ciyaara maahan, wax la dhayalsan karana maahan, taasoo ka dhigan in wax badan ay ku qarsoon yihiin goobtaas. Sababtu ay tahay dowladda Soomaaliya inkastoo weli aysan caddayn meeshuu hubka ka soo galay weerarka, laakiin waa la soo afjaray guud ahaanba. Dib aan ka faaqidi doonnaa, dabagal ayaan ku samayn doonnaa oo wararkan wararka ku xiga ayaan ku eegi doonnaa haddii Alla qadaro. Wararkeena kalean eegaynaa. Kacdoon ayaa maalmo ka hor ka socda dalka Kenya, gilgilay gudaha dalka Kenya, gobollada iyo Nairobiba. Kii mid la mid ah ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, sababto ay tahay canshuurtii la mid ah ayay soo rogtay dowladdu. Saakay waxaa bilowday in percentage lagaa jaro markaad lacag diraysid, hadday $100 tahay iyo hadday $1 tahaba isku mid in lacag lagaa jaro 5% ah. Haddii 100 aad diraysid $5 lagaa jarayaa, haddii $1 aad diraysana 5 senta ayaa lagaa jaraya. Su'aashu marka waxay tahay arrintaa ma ka fiirsato dowladdu mise waa go'aan loo baahnaa? Durbadiiba saaka markii ee ay bilaabatay lacag jaristu gadood ayay muujiyeen shacabku. Tusaale kale dhinaca kale aynu eegno, Soomaaliya iyo Kenya isku mid ma ahan, Soomaaliya iyo Tansaaniya isku mid ma ahan, Soomaaliya iyo Itoobiya isku waa waddamada uu tusaalaha u soo qaatay wasiirka maaliyadda. Waxaysan isugu mid ahayn waddamadaas waxaa ka shaqeeya lacag kaashaa ka shaqaysa oo ay leeyihiin.
Laakiin Soomaaliya waxaa ka shaqeeya lacagtan danabaysana la diro oo kaliya, ma jiro shilin Soomaali. Tusaale marka doolarka la sarrafana $50 ugu yar, ka yar ma jiro Soomaaliya markaad joogtid, weliba Muqdisho markaad joogto weeyaan $50 ayaa ugu yar lacagta la sarrafayo. Waddamada kale $1 laga sarrafaa oo cash oo doolar ah, 10 laga sarrafaa, 5 laga sarrafaa, laakiin Soomaaliya 50 ayaa ugu yar. Su'aashu marka waxay tahay canshuurtan dowladdu ay soo rogtay ma mid Soomaaliya oo dhanaa mise ileen canshuurta shacabka laga qaado iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed laga qaaday caasimadda degan waa mid dowladda Soomaaliya lagu kabo ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, awood qaybsaa lagu qaybsada canshuurahaas. Dowladda marka Hargeysa canshuur ma ka qaadaysaa? Garowe ma ka qaadaysaa? Kismaayo ma ka qaadaysaa? Waa su'aal taagan. Maya, waxaa laga qaadaya oo kaliya dadka Muqdisho jooga, sababtay tahay Garowana shirkado kalaa ka howlgala, Somalilandna shirkado kalaa ka howlgala. Canshuurta marka 5% ah lacagta la dirayo waxaa laga qaadayaa dadka degan gobolka Banaadir iyo kuwa ku hareeraysa. Arrintaas marka kacdoon ayay dhali kartaa. Waa muhiim in dowladda canshuur qaado, waana wax fiican, laakiin in marka hore ee dowladdu ay tusaale u soo qaadato dalalka diriska laa Soomaaliya ayaa qalada, sababtay tahay dalalkaas caafimaadka mararka qaar dadka lacag la'aan lagu daaweeya, waxbarashadu waa lacag la'aan, serviska dadka lagu celinayo ayaa ka badan midka laga qaaday. In la yidhahdo marka dalalkaasiba intaasay qaadaan, inaguna intaasi qaadna, wax la qurux badan ma aha. Sababtay tahay in laysla barbardhiga canshuurta ma ahan suuragal, laakiin laysla barbardhigi waayo serviska dadka loo celinayo. Biixi Iimaan Cige, wasiirka maaliyadda, oo shir jiraad ku qabta magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay ay bilaabayso qaadista canshuuraha iibka, taasoo noqonaysa 5%. Biixi ayaa shaaca ka qaaday in arrintan ay qayb ka tahay dagaalka dowladda sare loogu qaadayo, waa dadaalka sare loogu qaadayo dakhliga gudaha si loo gaaro isku filnaan dhaqaale. Waxa uu xusay in qorshahan uu muddo dheer soo socday la dhammaystiray hadda, isagoo la wadaagay shirkadaha isgaarsiinta iyo sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya lacag dirista. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed, ganacsatadaba, gaar ahaan shirkadaha biyaha adeega, waa shirkadaha bixiya adeega isgaarsiinta iyo adeegyada lacag dirista intaba, aan rabnaa inaan la wadaagno inuu dhaqan geli doono hannaan casriya oo wasaaradda maaliyaddu ay ku howlgalayso oo ay ku shaqaynaysay, soo dhammaystirmay muddo kadib dadaal lagu bixiyey. Wuxuu intaasi ku daray in sistamkan cusub oo yeelata dowladdu suurto geli doono inay goostaan canshuuraha ka dhasha iibka. Hannaankan ayaa soo dhammaystirmay, wuxuuna wasaaradda u suurto geli doonaa in canshuuraha ka dhasha iibka sida lacagaha elektarooniga meel kasta oo dhaqdhaqaaq iiba ama gadasho ka dhaco oo hannaankan ee ku dhaca inay dowladdu hadda yeelatay sistem iyo hannaan casriya. Waxaa kaloo ka dalbada shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada dalka in arrintan ay kala shaqeeyaan. Haddaba dooddu waxay tahay marka waa fiican tahay in canshuur la qaado, laakiin dooddu waxay tahay siday ku suuragelaysaa arrintaas? Ma tahay mid loo dhan yahay? Dowladdu ma ka hirgeli kartaa Soomaaliya oo dhan? Shacabka gadoodsan hadday muujiyaan, ay kacdoon muujiyaan, say ku suuragelaysaa? Dhinaca kale aynu ka fiirino Banaadir, aan tusaale u soo qaadano. Ma lahan Banaadir, ma lahan adeeg rasmi oo dowladdu bixiso. Waad aragteen marka roobku doo waddooyinku sida noqdaan. Ma lahan maayar magaalo, ma lahan golo deegaan, ma lahan dad rasmiya oo loo doorto dadkaasi mas'uulka. Waa un canshuur bixiyaal dhiban. La mid ma ahan maamulada kale ay u dhisan yihiin sistamkay ku shaqayn lahaayeen. Galmudug sistemaa u dhisan, Puntland waa u dhisan yahay, Somaliland waa u dhisan yahay, Banaadir laakiin waa meesha kaliya oo maanta aan lahayn sistem rasmiya oo dadku ay doorteen oo hogaaminayo. Dhinaca kale aynu ka eegno, shirkaduhu waa kuwee canshuuraha laga qaadayo ee jaray? Ma kuwa Xamar ku yaallaa mase waa kuwa Soomaaliya ku yaalla? Soomaaliya waxaa ka howlgala shirkado waaweyn sida Hormuud, Telesom, Goolis iyo shirkado lamida, Dahabshiil aba Somtel iyo shirkado lamida.
Ma loo siman yahay oo shirkadahaasi isku mida miyay lacagaha u jarayaan, mise kuwa jaraya waa Hormuud iyo Dahabshiil oo kale, kuwa ka howlgala koonfurta Soomaaliya? Arrimahaas ma faahfaahin dowladdu oo ma sheegin, laakiin sida muuqanaysa waa kuwa koonfurta oo kaliya. Puntlandna ma jirto oo kuma jirto shirkadda Goolis, Telesomna kuma jirto Somaliland. Su-aashu marka waxay tahay, sidee arrimahaasi loo dhaqangeli karaa iyadoo aan lagu midaysnayn? Sidee canshuur laga qaada caasimadda oo kaliya loogu quudi karaa Soomaaliya? Waa su'aal taagan oo jawaab u baahan. Dowladdu inay faahfaahisana waa rajaynaya. Ku darso, saaka ayaa la bilaabay jarista lacagaha, maanta wixii ka dambeeyana way soconaysaa. Waad mahadsantihiin. In la kordhiyaa laga yaabaa xitee haddii shacabku hadda ay muujin waayaan dareenkooda. Kenya boqolaal wiil ayaa ku dhimatay, dukaamaa lagu burburiyey, xaruntii baarlamaanka la galay, canshuur la kordhiye kaliya, taasoo ka dhigan in sidoo kale ay dhici karta tanoo kale. Waan eegi doonaa wixii ku soo kordha daawadayaal. Waadna mahadsantihiin, waadna mahadsantihiin, waadna mahadsantihiin.